Dee waxa weeye inagu horta niman dadkaasi waaba seediyaashay bay u badan yihin baa la yidhi. Arrintu waxay ka timaa laygu yidhi horta dadka deegaanka degan meesha dileer baa ka dhacay moogta, dileer baa ka dhacay deegaanka ka dhacay. Markaa dadka waxay yidhaaheen waxaan bal anugu aan isku dambaynaya horta dadka Soomaaliyeed de inagu Soomaali waa inoo midun de iyagun baa propaganda ka dhigay Benland maa taqaana, waa Puntland Benland la yidhaha, Benland ba waxaan wada moogta. Laakiin sida loo raafay dee si qurux badan ma ahayn. Waxay dadka waxay ahayd in notice la siiya. Laba arrimood way xumaayeen. Waa mid horta collective punishment kuma fiicna in dadka la israaciyo qof dembi geystay walaa wisr wisrata ukhra in dadka la isku daro haddaa la yidhi waa laga shakiyey horta ma ahayn. Ta labaadna waxay ahayd in dadka waqti la siiyo, notice la siiyo, la yidhaho muddadaa ku tabaabushaysta. Dadkii aa u ahaydeen martido waxay yidhaaheen ma cayn karna. Marka horta waa arrin daaqil xagga ka arrin reer Soomaaliya ka timi, waa arrin soo halkama kuma noola. Boor Hargeysa uu ku nool yahay, Ceergaabo uu ku nool yahay, waa dad waxay ka timi community-gii meesha lahayd. Laakiin inagu waynu baabuuraynu saarno, waxayna waa inkastoo si xun loo raafee majeerteenku intuu isku qaqabto shan shan iyo toban uu toogan jiran jiray way marka ma laga qarxiyo iyagoo isqarxiyaan ayay kooda soomay qaban jireen dadka masaakiinta ee Upper Juba ka yimi ya ayay isku xidhi jireen. Ya markii dadka laga soo masaafuriyey magaalada saaye Soomaalida laga soo maray Jidda, waa kuwii intay ay Gaalkacay timid diyaaradda yidhi wixii majeerteen ka soo dega, wixii kale waa kuwii inaga inoo yimi. Nagaa ku faani kara odhan kara waxbaanu soo dhaweynaa, waa propaganda machine. Marka arrinta waan xumeyn aad iyo aad baan u dhinaskarayna sida loo maamulay si aad iyo aad baan ayaan anu u cambaaraynaya maamulkeeda. Sidii Sacuudigu bay yeeleen. Sacuudiga anagaa Sacuudi joogi jiray, qof soo shaqo tagay carruurtiisa guriga joogtaa laga qaado waa ceeb weeye. Laakiin kuwan waxa weeye kan ra'iisul wasaaraha waxaa ku leeyahay dhulka Soomaaliya waa la wada leeyahay, war gurigaaga hagaajisa dheh. Haddaan leedahay orda waxaa taa Gaalkacyo waa reer Mudugow, waqooyiga Gaalkacyo ma tegi karo, waa dowlad kale.
Gudoomiye, waxaad ku celcelisay qabyaalad, qabyaalad, qabyaaladaad ku celcelisay. Yaana la is odhan karin dadkani la raafay qabyaalad baa loo raafay, maadaama dad Oromaha waddankii joogaan, Carab ay joogto, ajaanib kale ay joogto, qabyaalad baa loo raafay?
Maya, wala iyagana waa la raafay. Saas way sheegay hore baa ku jirta iyagana waa la wada wixii aan ahayn dadkii dalka lahaa, dadkii dalka lahayn way u bateen reerkani ya Oromaa ku jirta oo mooyaan kaloon garanayn baa ku jirta. Jiriya jaama waddanku waa iska banaanya moogta ayaa ku jira. Marka ma aha waxa laga yaabaa waxa afkaas waa afka majeerteenka haynagu soo celina propagandahooda. Soomaaliya maskax ka haysayna maskax ma naga qabsan karayaan reer nagama qabsan karayaan. We are more intelligent. Dee waxa weeye inagu horta niman dadkaasi waaba seediyaashay bay u badan yihin baa la yidhi. Arrintu waxay ka timaa laygu yidhi horta dadka deegaanka degan meesha dileer baa ka dhacay moogta, dileer baa ka dhacay deegaanka ka dhacay. Markaa dadka waxay yidhaaheen waxaan bal anugu aan isku dambaynaya horta dadka Soomaaliyeed de inagu Soomaali waa inoo midun de iyagun baa propaganda ka dhigay Benland maa taqaana, waa Puntland Benland la yidhaha, Benland ba waxaan wada moogta. Laakiin sida loo raafay dee si qurux badan ma ahayn. Waxay dadka waxay ahayd in notice la siiya. Laba arrimood way xumaayeen. Waa mid horta collective punishment kuma fiicna in dadka la israaciyo qof dembi geystay walaa wisr wisrata ukhra in dadka la isku daro haddaa la yidhi waa laga shakiyey horta ma ahayn. Ta labaadna waxay ahayd in dadka waqti la siiyo, notice la siiyo, la yidhaho muddadaa ku tabaabushaysta. Dadkii aa u ahaydeen martido waxay yidhaaheen ma cayn karna. Marka horta waa arrin daaqil xagga ka arrin reer Soomaaliya ka timi, waa arrin soo halkama kuma noola. Boor Hargeysa uu ku nool yahay, Ceergaabo uu ku nool yahay, waa dad waxay ka timi community-gii meesha lahayd. Laakiin inagu waynu baabuuraynu saarno, waxayna waa inkastoo si xun loo raafee majeerteenku intuu isku qaqabto shan shan iyo toban uu toogan jiran jiray way marka ma laga qarxiyo iyagoo isqarxiyaan ayay kooda soomay qaban jireen dadka masaakiinta ee Upper Juba ka yimi ya ayay isku xidhi jireen. Ya markii dadka laga soo masaafuriyey magaalada saaye Soomaalida laga soo maray Jidda, waa kuwii intay ay Gaalkacay timid diyaaradda yidhi wixii majeerteen ka soo dega, Wixii kale waa ku inaga inoo yimi, mayaa ku faani kara odhan kara waxbaanu soo dhaweynaa? Waa propaganda machine. Marka arrinta waa xumeyn, aad iyo aad baan u denounce garayna sida loo maamulay. Si aad iyo aad baan ayaan anu u cambaaraynaya maamulkeeda. Sidii Sacuudigu bay yeeleen. Sacuudiga anagaa Sacuudi joogi jiray, qof soo shaqo tagay carruurtiisa guriga joogtaa laga qaado waa ceeb weeye. Laakiin kuwan waxa weeye kan ra'iisul wasaaraha waxaa ku leeyahay dhulkan Soomaaliya waa la wada leeyahay, war gurigaaga hagaajisa dheh. Haddaan leedahay orda waxaa taa Gaalkacyo, waa reer Mudugow, waqooyiga Gaalkacyo ma tegi karo, waa dowlad kale.
Gudoomiye, waxaad ku celcelisay qabyaalad, qabyaalad, qabyaaladaad ku celcelisay. Yaana la is odhan karin dadkani la raafay qabyaalad baa loo raafay, maadaama dad Oromaha waddankii joogaan, Carab ay joogto, ajaanib kale ay joogto, qabyaalad baa loo raafay?
Maya, iyagana waa la raafay. Saas sheegay hore baa ku jirta iyaga. Waa la wada wixii aan ahayn dadkii dalka lahaa, dadka dalka lahayn way u bateen reerkani. Ya Oromaa ku jirta oo loomooyaan kaloon garanayn baa ku jirta. Jiriya jaama waddanku waa iska banaanya moogta ayaa ku jira. Markaa ma aha waxa laga waxa afkaas waa afka Majeerteenka haynagu soo celina propagandahooda. Soomaaliya maskax ka haysayna maskax ma naga qabsan karayaan reer nagama qabsan karayaan. We are more intelligent. De waxa weeye inagu horta niman dadkaasi waaba seediyaashay bay u badan yihin baa la yidhi. Arrintu waxay ka timaa laygu yidhi horta dadka deegaanka degan meesha dileer baa ka dhacay moogta, dileer baa ka dhacay deegaanka ka dhacay. Marka dadka waxay yidhaaheen waxaan bal anugu aan isku dambaynaya horta dadka Soomaaliyeed de inagu Soomaali waa inoo midun de iyagun baa propaganda ka dhigay. Benland ma taqaana? Waa Puntland, Benland la yidhaha. Benland ba waxaan wada moogta, laakiin sida loo raafay dee si qurux badan ma ahayn. Waxay dadka waxay ahayd in notice la siiya. Laba arrimood way xumaayeen. Waa mid horta collective punishment kuma fiicna in dadka la israaciyo qof dembi geystay walaa wisr wisrata ukhra in dadka la isku daro haddaa la yidhi waa laga shakiyey horta ma ahayn. Ta labaadna waxay ahayd in dadka waqti la siiyo, notice la siiyo, la yidhaho muddadaa ku tabaabushaysta. Dadkii aa u ahaydeen martida waxay yidhaaheen ma cayn karno. Marka horta waa arrin daafeed xagga ka arrin reer Soomaaliya ka timi, waa arrin soo halkama kuma noola. Boor Hargeysa uu ku nool yahay, Ceergaabo uu ku nool yahay, waa dad waxay ka timi community-gii meesha lahayd. Laakiin inagu waynu baabuuraynu saarno, waxayna waa inkastoo si xun loo raafee Majeerteenku intuu isku qaqabto shan shan iyo toban uu toogan jiray way marka ma laga qarxiyo iyagoo isqarxiyaan ayay kooda soomay qaban jireen. Dadka masaakiinta ee Abar Juba ka yimi ya ayay isku xidhi jireen. Ya markii dadka laga soo masaafuriyey magaalada saaye Soomaalida laga soo maray Jidda, waa kuwii intay ay Gaalkacay timid diyaaradda yidhi wixii Majeerteen ka soo dega, wixii kale waa kuwii inaga inoo yimi. Mayaa ku faani kara odhan kara waxbaanu soo dhaweynaa? Waa propaganda machine. Marka arrinta waa xumeyn, aad iyo aad baan u denounce garayna sida loo maamulay. Si aad iyo aad baan ayaan anu u cambaaraynaya maamulkeeda. Sidii Sacuudigu bay yeeleen. Sacuudiga anagaa Sacuudi joogi jiray, qof soo shaqo tagay carruurtiisa guriga joogtaa laga qaado waa ceeb weeye. Laakiin kuwan waxa weeye kan ra'iisul wasaaraha waxaa ku leeyahay dhulkan Soomaaliya waa la wada leeyahay, war gurigaaga hagaajisa dheh. Haddaan leedahay orda waxaa taa Gaalkacyo, waa reer Mudugow, waqooyiga Gaalkacyo ma tegi karo, waa dowlad kale.
Gudoomiye, waxaad ku celcelisay qabyaalad, qabyaalad, qabyaaladaad ku celcelisay. Yaana la is odhan karin dadkani la raafay qabyaalad baa loo raafay, maadaama dad Oromaha waddankii joogaan, Carab ay joogto, ajaanib kale ay joogto, qabyaalad baa loo raafay?
Maya, iyagana waa la raafay. Saas sheegay hore baa ku jirta iyaga. Waa la wada wixii aan ahayn dadkii dalka lahaa, dadka dalka lahayn way u bateen reerkani. Ya Oromaa ku jirta oo loomooyaan kaloon garanayn baa ku jirta. Jiriya jaama waddanku waa iska banaanya moogta ayaa ku jira. Markaa ma aha waxa laga waxa afkaas waa afka Majeerteenka haynagu soo celina propagandahooda. Soomaaliya maskax ka haysayna maskax ma naga qabsan karayaan reer nagama qabsan karayaan. We are more intelligent.